Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, fiideogan hadduu kusoo gaaro, baaraka allahu fiikum, meel dheer gaarsiiya inta afkayga garanaysa. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam arrin aad iyo aad u khatar ah maanta ummadda badankooda ay ku sugan yihiin buu aad uga dardaarmay oo xadiid ah. Arrinkaana wax kale ma ahan, waa aayaatu lmunaafiqi thalaatha. Aayadaha munaafiqa lagu garto waa saddex weeyaan. Idaa xadatha kadaba, hadduu sheekeynayo been buu ku sheekeynayaa. Sheeko nooc walba ahaata, ama arrin ganacsi ha laga wada hadlo, ama qof ay wax idinka dhexeeyaan ha ahaato, ama waxyaabo kale qof aad ka sheekeysanaysa ha ahaato, ya been buu sheegayaa. Wa idaa wacada akhlafa, balan buu gelaya, balankii haddana waa uu ka baxaya. Balanka noocee rabta ahaato, ama mid ganacsi ama mid nooc kaleba ahaatee. Wa idaa tumina khaana, haddana waa uu khiyaanaynayaa wixii uu ku balamay ama uu sheegay, ummaddii buu haddana ku qiyaameynaya, ama qofkii oo arrinkii ay kala dhexeeyeen. Marka arrinkaa aan ka digtoonaana, baaraka Allahu fiikum. Waa ummadda agtarkood maanta waxyaaba ay ku sugan yihiin bay ka mid tahay.